Ciidamada ammaanka ee maamulka Oromiya ayaa soo weeraray qaybo ka mid ah degmada Baabili ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xadka u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Aroornimadii hore ee Isniintii ay ciidamo tiro badan soo weerareen goobo xadka ah oo ay fadhiyeen ciidamada maleeshiyaadka ee gobolka Faafan. Ilaa maqribnimadii Talaadadana dagaalkaa wuu socday. Ciidamada Oromiya waxay si toos ah u bartilmaadsadeen xeradii barakacyaasha ee Qollaji oo ay ku nool yihiin dad ka badan 100,000 oo qof ay ku nool yihiin halkaa. Waxaana ilaa iyo hadda dhintay afar qof oo carruur ay ku jirto. Waxaa sidoo kale dhaawac soo gaaray afar qof oo kale. Xaaladda xerada ayaa aad looga dayrinayaa, iyadoo ciidamada Oromiya ay qoryaha riddada dheer si aan aabayeel ahayn ugu garaacayaan goobahaas. Xerada barakaca ee Qollaji waxaa ku nool dadkii ka soo barakacay colaaddii 2016 ilaa iyo 17 ee xukuumaddii TPLF ay hogaaminaysay ay ka dhex abuurtay Soomaalida iyo Oromada, si ay isaga khafiifiso culayskii xilligaas ka haystay kacdoonkii shacabka kaga soo horjeedeen oo Soomaalida iyo Oromada ay hormuudka ka ahaayeen. Muddadii ay colaaddaasi socotay, waxaa guryahooda laga soo barakiciyey qoysas kumanaan gaaraya oo Soomaali ah, kuwaas oo deegaanka Oromada ku noolaa muddo qarni kor u dhaafaya. Ciidamada Oromada ee markii hore guryahooda ka soo qixiyey ee hantidoodii iyo beerahoodii kala wareegay ayaa haddana uga daba yimid goobihii ay ku soo qaxeen ee deegaanka Soomaalida ahaa, iyagoo doonaya inay haddana mar labaad ay sii qixiyaan. Ma aha markii ugu horreysay ee Oromadu ay deegaanada Soomaaliya soo weerarto. Waxaa hadda ka hor si gardarro ah ay u soo weerareen degmooyin ka mid ah gobollada Faafan, Liibaan iyo Daawo, iyagoo iska indhatiraya heshiisyo badan oo labada deegaan isla gaareen si darasnimo wanaag iyo nabadgelyada loogu wada noolaado dhulalka la wada degan yahay. Gardarooyinka noocan ah ma aha kuwo loo sii dulqaadan karo, waxaana xukuumadda deegaanka Soomaalida waajib ku ah inay si dhab ah u sugto nabadgelyada dhulkeeda iyo dadkeeda, deegaankeedana ay ka difaacdo cid kasta oo ku soo gardaroota. Waxaan xukuumadda federaalka ugu baaqaynaa inay arrintan soo farageliso oo xoogaga weerarka soo qaada qabato oo sharciga mariso, isla markaana xaqiijiso badqabka qoysaska barakaca ah ee markii horeba la daalaadhacayay dhibaatadii ka soo gaadhay barakicintii iyo mooraduuggii loo geystay hantidooda. Waxaan sidoo kale labada maamul ee Soomaaliya iyo Oromada ugu baaqaynaa inay wadaxaajood iyo hab nabadeed ku dhammeeyaan is-afgaradwaa kasta oo u dhexeeya, si darisnimo wanaagga iyo walaaltinimada loogu wada noolaado. Ugu dambayn, waxaan bulshada caalamka iyo ururada caalamiga ah ugu baaqaynaa inay dhinacyada saamaynta leh oo dhan ku cadaadiyaan sidii loo badbaadin lahaa ee ammaankooda iyo badqabkooda loo sugi lahaa qoysaska barakaca ah ee ku dhaqan xerada barakaca ee Qolloji ee deegaanka.